Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa maalinimo Salaasaa, taariikhdu bisha waxay ku beegan tahay 14-ka bisha lixaad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada ugu doorka roon barnaamijkeena Xulashada Daljirna waxaa ka mid a gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland oo ka waramay wejigii labaad ee doorashooyinka golaha deegaanka iyo sida ay u qabsoomi karaan doorasho ka hufan faragelin xukuumadeed ayaad maqli doontaan. Nabadoon Khadar Axmed Mataan oo ka mid ah qurba joogta dowla deegaanka Soomaalida oo gaadhay deegaanka oo sheegay in uu u yimi in dadka abaaruhu saameeyeen ay kala qayb qaataan, ayna ku yimaadeen baaqi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa kaloo aan barnaamijka idinku hayaa madaxweynaha Somaliland Biixi oo ka hadlay mudaharaadyadii ka dhacay dhowaan Somaliland ee isaga looga soo horjeeday, isagoo sidoo kale sheegay inuusan diyaar u ahayn in doorashada uu waqti ku darsado. Sidoo kale waxaad maqli doontaan mid ka mida nabadoonada Puntland oo gaadhay deegaanada abaaruhu ay saameeyeen, kana waramay xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Xubintii sicirka iyo suuqa ayaan barnaamijkeena ka marnayn. Boosaaso ayuu idinkaga imanayaa. U diyaar garooba barnaamijkaasi. Hagaag, intaanaan gudagelin sidii caadada ahayd, waxaa kasoo hormari doona warkii oo kooban oo barnaamijkeena qaybka ah. Xaawo Axmed Maxamed ayaa Garowe kasoo jeedinaysa.
Mahadsani Deeqa. Dowladda Soomaaliya ayaa ka codsatay Kenya inay gacan ka siiso ku biirista urur goboleedka Bariga Afrika ee EAC, arrintaas oo uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlay dhigiisa Uhuru Kenyatta oo ay toddobaadkii hore ku kulmeen Muqdisho, sida ay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya xaqiijiyeen. Soomaaliya ayaa dooneysa in EAC ay uga faa-iideystaan xoojinta baayac mushtarka dalka. Dalalka xubnaha ka ah EAC ayaa kala ah Kenya, Uganda, Ruwanda, Burundi, South Sudan, Tanzania iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Ganacsato Soomaali ah ayaa hanti muuqato ku leh dalalkaasi marka laga reebo Burundi. Dowladda Mareykanka ayaa ka warbixisay safarkii ay kaaliyaha xogeeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka u qaabilsan dhinaca siyaasadda ku tagtay Muqdisho, halkaasi oo ay kulan kula qaadatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal kasoo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa waxaa lagu sheegay in kaaliyaha xogeeyaha arrimaha dibadda ee dhinaca siyaasadda ay la wadaagtay sida ay dowladda Mareykanku diyaar ugu tahay in Soomaaliya ay ka caawiso dhinacyada ammaanka, dib u heshiisiinta iyo qorshayaal kale. Ugu dambeynna, Israa'iil ayaa ka codsatay muwaadiniinteeda booqashada ku jooga magaalada Istanbul ee dalka Turkiga inay si degdega uga baxaan, iyada oo ka digaysa halkaas inay ka jirto halis kasoo wajahan ee Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa ka digay khatar dhab ah oo deg deg ah kadib markii ay soo baxeen warar sheegayay in weeraro argagixiso oo Iiraan ay fulin lahayd laga hortagay bishii hore. Waxa uu sheegay in weerarkaasi fashilmay uu kamid ahaa dhowr weerar oo Iiraan ay qorsheynaysay.
Mahadsanid Xaawo. Haatana qadaradeega bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal. Magacaygu waa Deeqaladan. Haatana barnaamijkii oo faahfaahsana aan ku bilaabe. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ayaa ka waramay wejigii labaad ee doorashooyinka golaha deegaanka iyo sida ay u qabsoomi karaan doorashooyin ka hufan faragelin xukuumadeed. Sakariye Nuur ayuu u waramay.
Shaqadooda ugu muhiimsan ama mandate-ka shaqo ay leeyihiin waxaa ugu muhiimsan ay kasoo bilaabataa afti u qaadista dastuurka Puntland oo la sameeyey xilli hore 2012-kii. Waxaa ku xiga diiwaangelinta iyo maaragta sharciyeynta ururada siyaasadda. Waxaa ku xiga diiwaangelinta iyo qabashada doorashooyinka, diiwaangelinta dadweynaha iyo qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waxaa ku xiga markii doorashadaasu dhacdo inay shahaado siiyaan xusbiyada Saddexda urur ugu codbato oo xisbiyo isu bedelaya, shaqadoodu guddiga waa intaas. Iyadii baana hadda dhexda kaga jiraa oo qaybo ka midana qabsoomay, qayb ka midana gacanta ku hayna.
Waxaynu dareensannahay guddoomiyihii adiga kaa horeeyey wuxuu meesha uga tegey iscasilaad uu iscasilay. Shaqada guddigu ay hayaan saameyn ma ku yeelatay iscasilaadii guddoomiyihii kaa horeeyey iyo inuu weliba eedo soo jeediyey?
Maya, institutionka guddiga doorashooyinka meel gaarka horta waa institution, waa hay'ad marar badan bayna soo jirtay. Ilaa guddigii saddexaad baanu anagu ahayn. Qolo walba waxbay qabanayso ku biirinaysay. Hay'addaasna qaybo kala duwan bay u qaybsantaa: qayb secretariat la yidhaahdo, shaqaalaha oo rasmi ah, iyo commission teram la oo isagu maaragtay shaqeeya muddada maaragtay uu shaqada hayo. Marka wax hadda taban oo aan isleenahay way ku yeelatay, shaqadu way socotay, sidii bayna u socotaa. Waana dabciga shaqada in laisbedbedelo oo qof meel maalin joogo ka tago, qof kala bedelo, laakiin waxa way yaraatee aan isleenahay shaqada way u dhintay ma jirto.
Laakiin guddoomiye wuxuu soo jeediyey eedo ay ka mid yihiin in kooxo ay la dirirayeen markii doorashooyinkii. Dabcan guddoomiye kaa horreeyey waxay qabteen doorashada tijaabada ah ee saddexda degmo ama doorashadii hordhaca ahayd ee saddexda degmo, Eyl, Ufayn iyo Qardho. Marka shakiga halkaa ka dhashay, sidee kalsooni dadka loo gelin karaa in guddigu si fiican u shaqaynayo oo maaragtay arrintaas miyaysan?
Horta guddigii kaa horreeyey baa tiri, guddi horta aniga naga horreeyey ma jiro. Anigu guddigan ka mid ahaa.
Laakiin guddoonkii baa
Guddiguna waa xubno badan weeye. Shaqadana qaybteeda ka haynay. Aniga hadda ma rabo guddoomiyahey hore guddiga arrimaha uu ka hadlay, dee isagaa ka hadlay. Inaan hadda arrin lasoo dhaafay waqti badan geliyana ma rabo. Guddoomiyuhu wixii dareenkiisa ahayd iyo wixii uu qabay isagaa ka hadlay oo faahfaahiyey. Inaan hadda dhaho sax bay ahayd iyo khalad bay ahayd aniga muhiimad uma arko. Muhiimad waxaan u arkaa inaan shaqadii hayno, mas-uuliyaddii ummadda hayno, isaga iyo inta lamidka oo khibradda leh oo reer Puntland oo wixii talo iyo khibradda inagu dhaamaan weydiino. Ujeedkii iyo hadafkii hay'adda loo asaasay, guddiga doorashooyinka meel gaarkaana, ay socoto, meel wanaagsan marayso. Intaasaan kuu sheegi kara.
Waad mahadsantahay guddoomiye. Dhowaan waxaad ku qabateen Garowe shir aad kusoo bandhigteen hanaanka waxbarista ama wacyigelinta codbixiyaasha. Si kooban bal haddii aad noogu sharaxdid barnaamijkaas muxuu ka dhigan yahay?
Waa run, 26-kii bisha May baan waxaan daafuray ololaha wacyigelinta. Sidoo kale waxaan soo bandhignay jadwalka doorashooyinka. Ololaha wacyigelinta waxaan sameynay istaraatiijiyad cusub oo wacyigelinta ah. Doorashadii saddexda degmo oo muhiimadeeda ama muhiimadda loo soo hormariyey waxay ahayd in wax laga barto xagee baynu ku fiicannahay, xagee baynu ku lidanaa, maadaama waddankanu aanu 50 sannadood doorashooyin qof iyo odagelin inta gashayna ayba yartahay. Taa anagoo ka duulaynaan marka waxaan samaynay doorashada saddexda degmo. Doorashadii saddexda degmo markay dhammaatay oo si nabadgelyo ah wanaagsan ku dhammaatay, waxaa loo qalan qaatay in la qiimeeyo maxaa inoo wanaagsanaa, maxaa inaga xumaa, maxaa heerkii la rabay gaarin, maxaa hooseeyey. Annagoo taa ka duulaynaa waxaan sameynay istaraatiijiyad cusub oo wacyigelinta ah. Istaraatiijiyadaas dhowr qaybood bay ka koobantahay. Qaybaha muhiimka oo markii hore aan jirin oo aan kusoo kordhinay oo hadda la fulin doono, aadna daafurkeeda idinka soo qaybgelin doono, waxaa ka mid ah call center wax la yiraahdo oo aan shirkadaha isgaarsiinta la kaashanayno, oo halka xarunta TPEC laga samayn doono, oo dadku ay si toosa oo free usoo wici karaan, maadaama ay jiraan dad badan aan waxna qorin, waxna akhrin, kuna fahmi karin wax posters meel la dhigo iyo qoraal la baahiyo iyo muuqaal toon. Waxay dadkaas fursad u yeelanaya inay si free kusoo wacaan centerka. Halkii mar minutkii wuxuu awood u yeelanayaa in 150 qof soo wici karaan. Laba shifti ayuu shaqayn doonaa maalintii, that means ilaa habeen waa shaqaynayaa. Kuma koobno in lasoo waco keliya, wuxuu leeyahay laba qofku laba option buu leeyahay. Waxaa loo diri doonaa dadka fariimo waqtila ah, bishiiba mar, bishiiba laba jeer, Ayaa fariimo loo diri doona. Fariimaha waxaa ku jiri doona nambaro gaagaaban oo qofku uusan u baahnayn inuu gaar u waco, laakiin inuu click ku siiyo. Nambaradaas ayaa qaybna waxay noqonayaan, ama mid wuxuu noqonayaa mid ay xarunta toos usoo wici karaan. Qofku isagoo waxna qorin, waxna akhrin, nambarna garaacin ayuu click siinayaa, wuxuu soo dhacayaa xarunta. Wixii macluumaada uu baahan yahay baa laga siinaya. Midka labaadna waa in uu cod dhegaysto, cod isaga laftiisa wacyigelin oo duuban ama codad, marba xaaladda ku habboon waa la bedbedelayaa. Mar diiwaangelin baa socota dadka lagu dhiirigelinaya, mar kaar qaybin baa socota, mar doorashadii sida loo codaynaya laga hadlaya. Inuu dhegaystona iyadana si free u dhegaysto codadkaas oo wax ka fahmona iyadana fursad buu u yeelanaya. Tan labaad waa in muhiimad gaara la siiyey dadka reer guuraaga, oo marakan lagu talagelayo in dadka reer guuraaga ah tiimam iyo qaabab dad la guurguura oo wacyigelinta ka shaqeeya la helo. Tan saddexaad waxaa weeye in dadka wacyigelinta sameynaya ay noqdaan dad badan oo ka mida laga helo community based. Tusaale ahaan, aan inta mar loo tago oo halka laga travel gareeyo keliya fariin la gaarsiini, dad meel walba oo degan yihiin ama tuulo kasta ama meel kastoo settlement iyo bulsho joogto in laga helo oo aan ka helo dad u heelan wacyigelinta oo si joogta u sameeya, annagana xirfadii iyo tababarkii iyo wixii uu bixinayay aan gaarsiino. Waxaa ka mida iyadana in aan badinay inta ka shaqaynaysa oo aan istaraatiijiyada soo jeedinayso in aada loo daadajiyo wacyigelinta oo la geeyo community level, aanay noqon wax maaragtay centerka iyo meelaha waaweyn ka socda. Cidda ka shaqaysa nidaam hagaya ayaan kusoo kordhinay oo aan laga ka ilaalinaya in duplicate dhaco ama hal meel dadkii ay isugu wada tagaan, laakiin laysu balance gareeyo ee wacyigelinta si ay waddanka o dhan u gaarto. Marka qaybahaasoo dhan bay leedahay wacyigelinta aan daafo.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland. Nabadoon Khadar Axmed Mataan oo ka mid ah qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida oo gaadhay deegaankaasi ayaa sheegay in ay u yimaadeen in dadka abaaruhu saameeyeen ay kala qayb qaataan, ayna ku yimaadeen baaqii ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Isagoo arrintaasi ka hadlayna waa kan.
Waxaan dareemnay nabadda. Waxaan u nimidnay keliya waxay ahayd inaan mataqaanaa abaaro jiray aan mataqaanaa kala qayb qaadano shacabka innaga Soomaaliyeed oo mataqaanaa xoogaa deeqaan yaan wadnay, isla markaana mataqaanaa baaqii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed aan ku nimid runtii iyo nabadda ka jirta gobolkan Soomaalida, Somali State. Runtii muddo 30 sana ayaa mataqaanaa ama waddankan aan imaanin oo ka maqnaa, laakiin sababo jiray awood oo xagga amniga hadda. Laakiin waxaan ugu soo dhiirsaday waxay ahayd nabadda ka jirta Somali State ay ahayd. Runtii nabaddaasna waxaa dhaliyey waad garan kartaan qofku mataqaanaa meel adduunku qofku ama horkaca ama higsigu qofku mataqaanaa uu soo higsanaya ama lagu soo mataqaanaa ama lagu soo hagaagahayo meeshu waa inay tahay nabad. Waxaad moodaa in ay nabad ballaaran ka jirto. Kadib socdaalkanagii aan ku nimid meesha, waxaan sameynay mataqaana waxaan sameeyey kuurgalo badan baan sameeyey, meelo badan baan mataqaanaa yaan booqanay oo mataqaanaa oo ay ka mid tahay xafiisyo badan oo mataqaanaa dowladda aan booqanay oo aanu mataqaanaa iskana u booqanaynay, anagoo indheindheynayna mataqaanaa bal waxyaalaha mataqaanaa hadhow markaan ku laabano qurbaha nala weydiin doono. Runtii meelo badan baan soo maray oo deegaanka. Waxaan soo marnay gobolka Doollo ayaan waxaan kusoo mataqaanaa aan marnay safar ilaa iyo degmada Danood, ilaa iyo mataqaanaa qabalayaasha hoos yimaada Canbare, Calxidho, Gole, Gurguraan, aad qabalayaalo badan baan soo marnay, Garoogobe ilaa iyo Wardheer, gobolka Wardheer baan soo marnay. Waxaan kaloo aan mataqaanaa kormeer ku soo marnay degmada Tulli Guuleed oo iyadana mataqaanaa dee aad ay Waxyaalo badan, mataqaana, dagaalo badan ay ka dhici jireen hadda, laakiin xasiloon oo nabada. Runtii nabadaasna waxaa ka shaqeeyey waa xisbiga Barwaaqo iyo madaxweynaha Mustafe oo isagu dee gobolkan nabaddan lagu naaloonayo saldhigay. Runtii waxaan ku aragnay horumar aad u ballaadhan baan ku aragnay meelihii aan soo maraynay, hadday ahaan lahayd ukuurgelidii caasimadda oo aan ku aragnay laamiyo aad u waaweyn oo aad moodo kuwii mataqaanaa highwayadii dee Maraykanka, runtii I-5kii iyo mataqaanaa I-90gii yaan ku aragnay waddooyinka waaweynaa ee mataqaanaa Maraykanka aad moodaa mataqaanaa in hadda ay Jijiga ay ka jirtaba, waayo waddooyin waaweyn oo highway ah ayuu sameeyey Mustafe madaxweynuhu. Runtii waa wax lagu naaloodo, waa wax horumara. Dadka waxaa hormaraya mataqaanaa waddooyinka, bilicda mataqaanaa magaalada oo aad iyo aad u kordhaysa, haddii aan lahayd hoteello, haddii aan lahayd businesska, meelo badan baan mataqaana u kurgalnay. Runtii inta aan sii marinay laamiga ilaa iyo Wardheer, waxaan arkaynay horumar aad u weyn gobollada, haddii aan lahayd Dhagax Buur, haddii aan lahayd mataqaana Qabdaare, haddii aan lahayd gobolka Wardheer aad moodo inuu isagoo gobollada awal u dambeeyey, laakiin hadda mataqaanaa xoogaa diila buu leeyahay, xoogaa hore kaca buu leeyahay, inkastoo mataqaanaa weli aysan xagga leyrkii inuusan mataqaanaa waxyaalaha asaasiga ee gobollada kale ay haystaan weli isagu xoog aysan u gaadhin, laakiin madaxweynuhu waa ku tala jiraa hawsha ayadaa, waayo hadda laamigii baa kusii dhow, leyrkiina mataqaanaa kusii dhow yahay. Runtii waxaa aan aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Mustafe oo isagu ah wuxuu ku suntan yahay nabad buu ku suntan yahay. Hadda waxaad aragtaa inuu ku suntan yahay nabad. Aabba Soomaaliyeed lama dhigi karo mataqaana waa madaxweyne keliya. Waxaa weeyaan waa mataqaana waa nabadoon. Waxaa weeyaan wuxuu mataqaanaa gobollada Soomaalida mar walba dagaalaa ka dhici jiray oo ay qabiilaadku la isku horkeeni jiray. Tii ma jirto. Waxaa keenayna waa madaxweynaha iyo xisbiga Barwaaqo ee hogaaminayo. Runtii waxaan aad iyo aad aan madaxweynaha ugu ammaanayaa oo aan mataqaanaa aan aad iyo aad ugu bogaadinayaa nabadii dagaaladii ahligaha ee ka socday Tuli Guuleed iyo agaarkeeda oo mataqaana muddo dheer socday. Madaxweynuhu si nabdoon ayuu ku soo afjaray. Taana waxaa la dhihi karaa mataqaanaa waa guul weyn u soo hoyatay mataqaanaa Soomaalida. Hadda mataqaanaa waxaa madaxweynuhu uu ku mashquulsan yahay waa hadda uu mataqaanaa si taxadar leh uu rabaa inuu xalliyo shaqaaqooyinka hadda ka taagan Canfartiga Soomaalida. Insha Allah billahi kariim, taana waa uu dhamaynayaa. Waxaana jeclahay ummadda Soomaaliyeed, haddii aan lahayd qurba joogi, haddii aan lahayd qala joogba, inay la shaqeeyaan dowladda, waayo far keliya fool ma dhaqdo. Haddaan la shaqeynin dowladda oo aan la garab istaagin, runtii hal qof waxa ma qaban karo. Laakiin waxaa aad arkaysaa dowladdu dadaal weyn inay ugu jirto xagga horumarinta dhan kastaba, xagga caafimaadka, xagga biyaha iyo xagga mataqaanaa laydhka iyo xagga laamiyadaba iyo xagga ammaankaba. Waxaad arkaysaa mataqaanaa dadka mataqaanaa abaaraha inay aad u caawinayso oo meel walba mataqaanaa dowladdu ay gaarsiinayso gargaarkeeda inta tabarteeda. Waxaad arkaysaa in mataqaanaa madaxweynuhu xogaa waxaan malay niman mucaarada bara dhowto erey madaxweynuhu xogaa sicir bararayo aad wax uga sheekeynaya. Sicir bararka waxaa keenay doolarkaa keenay. Doolarkuna mataqaanaa mid deegaanku uu isagu wax ka qaban kara ma aha, laakiin saas ay tahay aad iyo aad baa waxa loo xakameeyey in dadaal dheer ay dowladdu ay gashay in bal mataqaanaa meelaha sicir barar ka imaanayo ay u horeyso magaalada Wajaale iyo mataqaanaa Somaliland ay dowladdu ay mataqaanaa ay ogaatay meelaha mataqaanaa waxa birtan doolar kicinaya birtana xogaa arrin weyn bay dowladdu ay ka qabatay. Sicir bararkii magaalada hoos buu dhacay oo dadaal weyn bay haddii ahaan lahayd maciishada magaalada ka jirta. Sicir bararkii hadda dadku ay xoogaa ka cadcadayeen hoos buu dhacay. Haddana dowladdu mataqaanaa waxay wadaa Kusii hoos dhimayso ayuu wadaa weli.
Hagaag, barnaamijku waa Xulashada Daljir. Haatanna Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag ayaa ka hadlay markii ugu horeysay mudaharaadyadii dhowaan ka dhacay Somaliland ee isaga lagaga soo horjeeday. Waxa uuna sidoo kale iska fogeeyey eedda ah inuu doonayo muddo kororsi. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waa kan.
Mudaaharaadyaa jiray. Mudaaharaadyaad waxaanu ka doonaynaa keliya oonu ku qaban karnaa, maadaama taagteennu daran tahay, dadkeennu aanay aqoon, caadifadeennu sarrayso, waxaa laga codsan sharcigu dhigaya xaq buu u leeyahay muwaadinku inuu codkiisa suu doono u muujin karo, hadal iyo qoraal iyo sawir uu leeyahay, laakiin siduu u muujinayo xeer baa qeexaya. Xeerkaasi waxa koowa nabadgelyada muwaadin kasta iyo hantidiisu ay nabad gasho. Mudaharka labada nabadgeliya sida loo nabadgelinayo codsi bay dowladooda soo qorayaan, tanay ku leeyihin xisbiyada mucaaridka, waa la isaga imanayaa. War taas bay noo suurtogelaysaa, war saynu dhahnaa, war taa maynu qaban karaynaa, war xaggaynu waxu nabadgelinaa. Tii baan dhicin. Waraaq wargelinay soo qoreen, waxaa lagu yidhi isu keen keena. Way ka xanaaqeen, war waxba inoo ogolo weyna mermerinayaa baa la yidhi. Dee mudaharaadka wuu dhaqaaqayaa, mas-uuliyaddii raggeena saarmaysaa. Dhibaato inaanu bahardi baa ka dhacday, dhibaato aan nina jeclayn oo diyaarahayn. Waynu ladana waxba nagama dhiman, dhaawac weynina ma jiro. Hadday xarig tahay, hadday buuq tahay, dee annaga dowladda xil baana saaran. Waxaad tidhaha dalka amnigiisa adaa qaabilsan. Horta marka hore amnigaa koowa, marka hore marka amniga la xasila lagu hadlaya, waxba la iskuma diidanaa. Aad baan u ixtiraaminaa xisbiyada mucaaridka, kuwa jooga iyo kuwa iman doona, waayo waxay xambaarsan yihiin dad codkood. Waxaan u mahadnaqayaa oo mas-uuliyadda weyn muujiyey oo qaarnimada dhinacooda haya golaha wakiilada ee la doortay iminka ee uu hogaamiyey Cabdirasaaq Khaliif, oo isaguna si miirqabo odinimo u hogaamiyo. Dalku halkaasuu marayaa. Waxaanu ku faanaynaa inaynu dimuqraadiyad marayno, mudaaharaad iyo xisbiye isbedela iyo mucaarid kulul inaan isku eryanayna faan iyo sharaf bay nootay. Magaalo kastoo taga haddaan madaxweyne ahay, uma diyaarihi in sacab lay wada tumo, uma diyaarihi in laysoo wada dhaweeyo. Ninka iga soo horjeedayna war waxa wado dhan waa qalad, xaq buu leeyahy, laakiin miirqab ha igu dhahdana miirqab mar ugu jawaabayahay. Turturyadii ceebtu baa neceba. Qolada mucaaridka waxay u idhaahdaan kursiguu si dheeraysanaya adoo wuu kororsanaya, adoo wuu siyaadsanaya. Horta awooddaa malee inaan kororsadaan shacabka ogol mooyaane. Ta kale ma doonayo naanays la yidhahda waa loo kordhiyo, wuu sii dheeraaday. Markii hore har cad baanu tartamnay annaga iyo qolada mucaaridkii, iminkana kuwa soo bixi doona har cad baan la tartamaya. Waddadii doorashada dadka lagu galayay waa laba marxaladood, sharciyadaa waajibiyey. Marka hore waa in xisbiya soo baxaan 10-kii sanaba, waa asal, oo dadkii 10-kii sano xidha ay soo galaan, sharcigeeduna waa dheyi. Haddii inta ka horreysa aanu dadaallo iminka iyagu soo dedejaan wax, waxaaba laga yaabaa Noofembar, Oktoobar, August meelaha inaynu ku dhammayno xisbiyada. Haddii xisbiya la dhameeyana tii kale way taagan tahay, dhibaatee ma jirto. Qayladan iyo buuqan iyadaa sii daahinaysa. Tii taagneed baa la iska tiraya, tii fogeyd baa la qabsanaya. Mar walba doorasho la jiitamo oo wakhtiyaal lumisa, haddaana durfo kala gelin xaggaya ka iman mayso iyo dowladda toona. Qola taa waaye aragana waanu nahay oo malaha qolaa dhicidda iyo dee ninka ragga aan marqula soo marine. Anagu 9 gooraan soo dhaco, madaxa layga garaacadoon soo kacayoon soo toosayoo weliba inaa imika fudaysto waaban in badan waa joogo aniga saarkeeda oo iga soo dhacay. Ragga ku soo ordeeyow adoo ka cararayaan ku arki doonaa sayidee idinaa intu hadda way ku wanaagsantay. Marka wuu kusii dhegayana taasaan ka idhi waa dictator, dictaariyad, dictaatoriyad. Wixii aad rag kala dagaalantay, wixii aan Soomaaliya raggii ka dagaalamaan, oo inaan wixii aan rag ka diiday rag ku sameeyaana xaashaa lilaahi kama suuroodo. Aniga qaarkay toona walaa xisbiyadaanay ka suurtoobin, walaa walaalahayaga maanta aan wada hadlayna aanay ka suurtoobin. War waxaad adigu khayrkaa diiday nin kale aad doola tegi maysid, suurtagalla maaha. Qoladaan iminka wada shirina waa u sheegaya, kuwa xisbiyadana waan u sheegayaa.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Aan ku soo noqonay Puntland. Nabadoon Axmed Maxamed Samatar waxa uu ka mid yahay nabadoonada Puntland. Deegaano badan oo ka tirsan Puntland oo abaaruhu saameeyeen ayuu dhowaan gaaray, waxa uuna ka waramayaa xaaladda deegaanadaasi uu tegay iyo waxa uu kusoo arkay. Istuudiyaha Daljira Boosaaso ayuu nagu soo booqday.
Adeer, deegaano badan baa la maray oo annagu waxa weeye deegaanka Ufayn, Uur Caleed ilaa Cal ilaa dhulkan waa laga guuray. Roob baa wuxuu ka da-ay gobolka Haylaan iyo gobolka Karkaar. Tuulooyinkaas ayuu biyogeliyey, Waaciye, Xidda, Sheerbi, Dhahar, kala dhacda, intaasuu biyogeliyey. Roobkaasaa dadku u guuray ugu dambayntii, waana laysu soo guuray. Wax dhulka ka soo baxayna ma jiraan. Nugaal baa laga soo noqday, meel kastaa laga soo noqday, Sanaag baa laga soo guuray, dadku waa isu yimi. Halkaasaanu aad iyo aad baanu dadka ula hadalay. Waxaanu marka aragnay abaar xoog leh ayaa waddanka ka jidha. Dadka reer baadiyaha waa liitaa, xooluhu waa bakhtiyayaan. Dad dhintay annagu ma ogin, laakiin haddii xoolihii uu dadku ku noolaa hadday dhintaan, dee dadkuna waa ku daba jiraa.
Waa gartay. Ee nabadoone, ka waran xaaladda deegaanada aada soo marteen? Waxaa indhihiinu qabanayay maxaa ka mid ahaa?
Adeer, waxa indhaha iyagu qabanayeen dad raran oo baabuur ku guuraya oo maato ah oo meelay kala degaan waayey, oo naquna waa naq yar. Biyahaasaa Ilaahay ugu cayntay oo biyaha ugu badan, baraago fiican baa biyo galeen. Waxa weeye marka dadku aad buu u jilicsan yahay. Wax taageero ah uu haysto iyo wax uu dowlad ka haysto iyo wax kale midna ma jiraan. Marka dadka annagu waa soo dhex maray, waa la kulannay dadkii Sool ka yimi, kuwii Nugaal baa ugu raneen oo Nugaal baa dad ka soo noqday, Karkaar baa laga guuray, Sanaag baa laga guuray, barigana laga soo guuray. Aad iyo aad baa adeer dadku u jilicsan yahay. Nin walibana wuxuu ku weydiinayaa biyo, iyo biyaha xataa waxay ku gataan dadku ma haystaan. Marka dadka baraagaha leh hadda ka horna waa la hadalay. Waxaan ugu baaqaynaa, Ilaahay baa keenay raxmaddaas, inay dadka u naxariistaan. Ilaahay baa ku shubaya baraagaha dadka bilaash looga dhigo. Aad baan u ammaanayaa gobolka Haylaan oo Dhahar, dadka reer Dhahreed sidii ay tii horena dayrtii uga qayb qaateen oo raashinka iyo biyaha dadka ula garab taagnaayeen. Haddana waxaanu ka codsanaynaa tuulooyinka biyuud galeen in dadka loo fasaxo baraagaha. Ilaahay baa ku shubaya oo Ilaahay ku shubay baa inoo ku shubaya. Dadka in la soo dhoweeyo, amniga la ilaaliyo, sidaasaanu adeer ku boorinaynaa dadka.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay inaad dad la kulanteen. Marka dadka aad deegaanadaasi kula kulmayseen maxay idiin sheegeen? Baahida ugu weyn ee qabaynse maxay ahayd?
Baahida ugu weyn ay qabaan adeer waxay ahayd dadku wax dhaqaalo la-aan. Nin baabuur $1000 kusoo guuray, arigiisii bakhtiyaayo, meel dal iyo dibad aan wax uga imanayn, dowlad wax siinaysaa ayan jirin. Yaa dadku waxay kuu sheegayaan inay bakhtiyayaan oo baahi waxay karsadaan caawa ayan haysan. Arigiina cadna male, caanana male. Dee magaaladaynuba ka ogaan karaa qofka doolarka haysta hadda hadduu yidhaho habarta hilib soo qaad, waxay soo qaado male. Ariga waa caato, wax laga gowraco male. Marka dadkaas waa jilicsan yihiin. Waxaanu ku boorinaynaa marka dowladda Puntland, annagu hadda meel kaloo aan u qaylino ma garanayo oo federaalku hadda waaba iska mashquulsan yihiin. Dowladda Puntland maadaama laga baxay doorashooyinkii, madaxweynuhu uu soo noqonayo, waxaanu ka rajaynaynaa madaxweynaha Puntland hadduu Garowe kusoo noqdo insha Allahu, waxaan la maqlaynaa inuu Arbacada imanayo, inuu arrintaa loo kaco oo dadka la taageero oo dadka wax loo gargaaro oo dowladdu dadka gacan qabato. Intaasaanu ku boorinaynaa madaxweynaha Puntland.
Waa gartay. Ee nabadoon Maxamed Axmed Samatar, deegaano badanoo waxaa jirtay abaartu ay saameyso, caafimaad darro laga soo sheegay. Bal ka waran xaaladda caafimaad ee deegaanadaas soo marteen?
Adeer, horta annagu waxa weeye caafimaadku dadku aad buu u fiican yahay markaa aragto sida abaartu u dhacday, isagoo aan cad cunayn oo caana cunayn. Waxa weeye xoolihii iyo dadkiina raashin baa la siinayaa. Hadda geela waa dhalay, iduhu waa dhaleen, xooluhu waa dhaleen. Dhaliinkaasu dhib bay usii keenayaan xoolihii, waxay cunaanna ma leh, wax laga maalayana ma leh. Dadku aad bay u caafimaad qabay oo haddeer bela aan dadka la qaylino waxaan macluul ahayn iyo gaajada iyo haraadka iyo wax la-aanta ahayn dadku nooma sheegin. Laakiin dadku meelay ku noqdaan male. Waxayna u jeedaan dowladda, waxay u jeedaan ganacsatada, waxay u jeedaan culimada, waxay u jeedaan dadka Ilaahay wax siiyey oo islaamka ah. Annagu gaalo u qaylaysan mayno. Ilaahay baa gacantiisu weyn tahay, cirkuna waa cusub yahay, raxmad khayr baan rajaynaynaa. Laakiin waxaanu ku taageeraynaa dadka loo yimi in dadka la soo dhoweeyo, biyaha loo furo, Lasoo dhaqaalayo sidii ay u soo dhaqaalan jireen. Dadku waa qaraabo iyo reer iyo abti iyo isu adeer weeye. In nabadgelyada la ilaasho, in meelaha tuulooyinka ah oo ceelasha iyo aan lala tegin hubka. Dadku hubbay wataan, waa wada hubaysan yihiin. Waxa weeye hubka inaan lala tegin meelaha tuulooyinka ah iyo ceelasha la isugu imanayo. Intaasaanu adeer ku boorinaynaa dadka.
Waa gartay. Nabadoonada Puntland baa ka mid tahay, waana indhaha bulshada nabadoonadu. Wax badanna Puntland iyaga ayay ku caanamaashay. Marka shacabkii, maadaama idinka laftarkiina ay idiin baahan yihiin, maxaad ka caawinayseen ama aad ugu talagasheen shacabka abaaraysan?
Adeer, annagu waxaanu ugu talagalnay, dee nabadoonku mushaar ma qaato oo waa ogtihiin dowladda Puntland $30 bay siisaa nabadoonada. Hadda $30 ninku wuxuu ka bixin karo waaba iska yaryahay. Dhaqaale ma haystaan nabadoonadu, awood dowladeedna ma haystaan. Laakiin annagu waxaanu ku filannahay inaanu dadka dhex marro oo dadka uga warranno, dowladda iyo dadka indheergaradka iyo dadku haysta aanu uga warranno. Intaasaanu awoodna annagu, waana ku taba jiraayo. Aad baanu adeecadaha iyo meel walba iyo Facebookyada iyo aad baa looga daawan doonaa inaanu annagu arrintayadu ugu cusli waa intaa annagu aanu dadka tari karno iyo dadku inay wax istaraan.
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cusub dhowaan waxay magacooda wakiil abaaraha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ahaa musharax u taagan xilka madaxtinimada kuna guuldaraystay. Soo uma muuqato dowladda federaalku mid haatan dadaal ugu jirta in deegaanada kala duwan ee Soomaalida, maadaama markii ugu horeysa ay noqonayso wakiil noocan oo kalea loo sameeyo, muxuu kusoo kordhin karaa baa is leedahay xaaladda imika ka bedeli karaa?
Adeer, waa soo dhaweynaynaa, aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud magacaabidda uu ugu horreysay oo xilkii ugu horreeyay oo ergeyga u magacaabay. Ninka uu magacaabayna waa nin siyaasi oo cod dheer leh. Waxa weeye haddee shalay oo u dambeysay waa dhegaysanaynay oo baarlamaanka ayuu ka hadlayay oo lahaa lacagihii iyo dolar, saasaanu maqlaynay. Aad baan usoo dhaweynaynaa, waxaana leenahay Allaha ku guuleeyo. Dee meel kastana bulshadu waa sugaysaa. Waxa weeye codkayga iyo araggayga dadka arkayaba waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa ergeyga. Gobol walbuu ergey u yahay, Xamar uma aha, Kismaayo uma aha, Geda uma aha, Soomaaliya oo dhan buu ergey u yahay. Inuu u qareemaana laga rabaa, waana sugaynaa insha Allah.
Waa gartay. Dowladda Puntland ee wakiilka ka ah shacabkan mas-uuliyadoodana qaaday, maxaad faraysaa?
Dowladda Puntland khayralaas iyo waxaan faraynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Waxyaalo badan baa soo kordhay oo waddooyinka haddaa aragto waxyaalo badan, laakiin waxaan maanta ka codsanaynaa madaxweyne Garowe haddaa kusoo noqoto oo Ilaahay kugu soo nabad celiyo inaad dah fudho abaaraha si dadka loogu gurman lahaa, inaa fadho golayaasha dowladda iyo dadka ganacsatada ah, waayo idinku dowlad baa tihiin oo waa naga cod dheer tihiin hay-adaha. Saasaan dowladda ka codsanaynaa.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa nabadoon Maxamed Axmed Samatar. Haatanna waa xubintii sicirka iyo suuqa. Wariyahayaga magaalada Burtinle, Axmed Deeq, ayaa soo diyaariyey.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal iyo daawadayaal xubinta sicirkii suuqa maanta idinka imaanaysa degmada Burtile. Waxaan idinka soo jeedinaya anigu Axmed Cabdi Axmed Xamdi Aqan. Ku bilaabanaya iibka raashinka. Kiishka bariiska waa $31, kiishka burka waa $34, kiishka sokorta waa $37, kartoonka baastada waa $9.5, caanaburaha dasadaha waaweyn waa $17, caanaburaha dasadaha yaryar waa $9.5, caagada saliidda waa $7.5, tobanlaha saliidda waa $23, labaatanlaha saliidda waa $45, kalluunka kartoonka oo marka waa $35, haafkana waa $17.5, kalluunka xaawada kartoonka waa $32, haafkana waa $15, timirta feebida kartoonka waa $13, biyaha waash kartoonka waa $4.7. Dhanka khudaartana kiilada baradhada waa 0.8, kiilada basashana waa $1.2, kiilada yaanyadana waa 0.9. Mooska xabadii 25 senti, batiiqana xabadii waa $1, liin macaanta xabadii waa 0.4, liin dhanaantana xabadii waa 0.1, cambaha xabadii waa 0.8. Barbarooniga kiiladii waa $3. Dhanka shidaalkana baasiinka taniga $25, naftadana tanigii waa $20, gaaska cuntada 20 kg waa $42. Ugu dambeyn iibka xoolaha, geela qaliinka neefka Wilbon waa $900, dibaaxriga neefka Wilbon waa $75, neefka jarkana waa $60, neefka jiiqdana waa $22. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waa intaas xubinta socodka suuqa maanta idinka imaanaysa degmada Burtile. Waxaan idinka soo jeedinaya anigoo Axmed Cabdi Axmed Xamdi.
Mahadsanid Axmed. Iyada ayaa guud ahaan u dambeysay barnaamijka xulashada Daljir oo si toosa idinkaga imanayay istuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Anigoo Deeqaladana ayaa idinla socodsiinaya. Waa ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijka. Inta aan kiisahan ku kulmi doono, waxaanu ku dhaafayaa heestaasi dhegihiina kusoo maqanay. Nabaadiino.